Afur wanaagsan daawadayaal, qodobada xiisaha leh ee caawa fiidnimadan aad halkan ku daawan doontaanna kuwooda ugu door karoon ayaa waxaa ka mid ah: Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa la kulmaya caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan maxa uu daaran yahay? Maxay tahay waxa qodobada ay ku hadli doonaan oo adiga lagaa qariyey? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga ayaa hub u gacan gelinaysa beesha Ciise, maadaama maamulka Somaliland ay iyaguba ku dhiiradeen in beelaha Godobursi ay siiyaan hub. Haddaba xaaladda halkaasi ka jirto oo sii cakirnaan karto mar haddii dowladda Turkiga ay arrinkan soo gashay oo wax weyn laga filan karayo. Sidoo kale qodobada xiisaha leh aad halkan ku daawan doontaan waxa ay tahay: maamulka Somaliland ayaa hubka dhigis ku sameynaysa beelaha Gadabursi ee Samaroon, maadaama loo arko in aanooyinkan qabiil ee halkaasi dagaalka ay hurinaysa ay tahay beesha Samaroon. Haddaba maamulka Somaliland go-aankan ay qaateen ma yahay mid ay ku saxsan yihiin mise wax badan ayaa ka qaldan? Muuqaalkan ayaa sidoo kale kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal iyo maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale Waqooyi Bari ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Xaaladdu ma sahlano oo waxa ay maamulka kaleba aan raade beel walba beelaha kale waxa ay la kulmayaan maamulo kala duwan si ay uga codsadaan in hub la siiyo oo ay iska dhiciyaan oo deegaankooda ay ku difaacdaan. Wararkaasi oo idilo aan soo koobeeyo ayaan saaxiib yaal halkan kugula wadaagi doonaa. Ay soo dhawaada ilaa dhammaadka muuqaalkan dhammayso. Halkan aad naga daawanaysaan waa kanalka Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Qaybta hoose ee faaladana aragtidaada noogu reeb daawade. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf, ayaa caawa kulan albaabada u xiran yihiin waxa uu la qaadanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo kulankaas uu daaran yahay dagaal beeleedyadan ka socda Awdal, kuwaas oo ay markaasi maalmihii u dambeeyey dagaalka uu yaro qaboobay, balse laakiin maamulka Somaliland ay wado hubsiin beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale waan raade beesha Samaroon iyo beelaha Gadabursi. Balse arrintaas ayuu ka xanaaqay ugaaska, isagoona garab weyn uu kasoo weydiistay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaaladooda uu markaa ay ku arrinsanayaan, isagoona u bandhigaya baahidiisa iyo weliba sidoo kale dagaalkan ku jiro qaabkii uga bixi lahaa. Kulankan ayaa intiisa badan waxa uu daaran yahay maadaama beelaha Samaroon ay garab ka helayaan maamulka Somaliland, beeshas Ciisena waxa ayna garab weyn weydiisanaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ay ka dalbanayaan in hub iyo weliba sidoo kale gaadiid dagaal iyo waxyaabo la mid a in ay ku wareejiyaan. Balse arrintan ayaa sii naqan karta haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo, iyadoo aan halkaasi la kala joogi karin oo ay naqan doonto tii dheereed inay ka dhacdo, maadaama beelaha Ciise hadda ku xoogan yihiin deegaanadaasi. Haddana mar kale waxa ay raadinayaan in ay hub ay ka helaan dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay uga hortagaan weerar kasta oo abaabulan oo maamulka Somaliland iyo beelaha Gadabursi ay soo qaadaan oo dhegta dhiigga u daraan maamulka. Waa marka beesha Ciise ugaaskooda ayaana markaasi uu madaxweynaha uu ajandaha uu hordhigay uu yahay hubsiinta iyo weliba sidoo kale inay qalabeeyaan ayna iska dhiciyaan maamulkan, iyagoona ay sheegeen inay qeyb lixaad ay ka qaadan karaan beesha Ciise in la dhiso gobolka Awdal State. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u qorsheynaysay in gobolka ama markaasi maamulka Awdal State inay dhisto, balse beesha Ciisena dhankaas ayay rabtaa dowladda Soomaaliya inay kaga soo marto, ay u ballan qaado, ay tiraahdo waxaan qaban doonaa ama markaasi soo dedejin doonaa in Awdal State la hirgeliyo. Dhanka kalena dowladda walaalaha aynu nahay ee dowladda Turkiga ayaa hub waa markaasi hubka gacan u gelinaysa beesha Ciise, maadaama Somalilandba ay soo hubeynayso beelaha Samaroon. Somaliland ayaa maalmihii dambe waxa ay wadeen xaalad ah in ay garab siinayaan beesha Samaroon oo markaasi dhanka Somaliland ay soo xigto, maadaama dagaal beeleed uu halkaasi ka jiro beesha Ciise iyo beesha Samaroon uu u dhexeeyey. Maamulka Somaliland ayaa garabsadeen in beelaha Gadabursi ee Samaroon ay la jirsadaan oo ay hub ay siiyaan, taas oo ay iyadoo markaasi ay u dulqaadan waayeen beelaha Ciise, iyagana garab kale ay weydiisanayaan. Wararka kala duwan ee ka imaanaya Dowladda Turkiga ayaana markaasi hub ay siinayso ama u gacangelinaysa beesha Ciise, maadaama Somaliland ay hub siinayso beelaha Samaroon. Dowladda Turkiga ayaana markaasi waxa ay caan ku yihiin diyaaradda Bayraktar iyo nooca gabaari dagaalka kuwooda uga halista badan, ayaa markan ay fili karaan in markab dagaal lagu wareejiyo beesha Ciise si ay isaga dhiciyaan maamulka Somaliland iyo beelaha Gadabursi, maadaama ay isxigsanayaan oo isla soo jiraan. Maamulka Somaliland ayaa hore uga fashilmay in nabad uu ka dhex abuuro beelahan ee halkaasi ku wada dagaalamaya. Dagaalkan ayaa sii cakirnaan karaa beelaha inuu sii daba dheeraado, maadaama beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon ay halkaasi ku wada dagaalamayeen. Beesha Ciise ayaa fursad weyn ay u noqon doontaa haddii dowladda Turkiga ay hubkan ay markaasi wararka aan helayno ay sheegayaan in hubkaasi ay siin doonaan. Haddii ay noqoto mid dhaba, waxa ay noqon doontaa in beesha Ciise ay gebi ahaanba ay xitaa ay la wareegi karto maamulka Somaliland qeybo ka mid a. Balse xaaladdu hadda waxay u muuqataa mid sii cakirnaanayso oo dhinacba dhinac ay maaragtay ka imaanayso. Dowladda Turkiga ayaana garab ku siin karta in ay beesha Ciise ay hubka noocyadiisa kala duwan ay gacanta u geliso, waa haddii ay isku fahmaan in dowladda Soomaaliya ee ogolaansho ay ka hesho dowladda Turkiga, maadaama ugaaska beesha Ciise oo la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filan karayaa in ay noqoto in arrinkan uu noqdo mid gebi ahaanba uu ahaado mid si wanaagsan oo kusoo dhammaado, maadaama Somaliland ay u ogolaatayba beesha Samaroon iyo beelaha Gadabursiba inay helaan hub ay dhanka maamulka dowladda maaragtay maamulka Somaliland uga imaanaya, halka beesha Ciise iyana ay doonayaan in ay dowladda Soomaaliya ay garab weyn ay ka haystaan. Waa halka keliya ayna kala hortagi karaan ama ay kula dagaali karaan. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland ayaa hubka dhigis waxa uu ku sameynayaa beelaha Gadabursi, maadaama dagaalku ay iyagu horanayaan. Maamulka Somaliland ayaa fahmay in halka ay dhibtu ay ka jirto, maadaama beesha Ciise iyagu hubka siinayaan, raadi beesha Samaroon ay hubka siinayaan, halka beesha Ciisena ay iyaguna ay markan xogo kale ay dalbanayaan. Balse xogo ay heleen maamulka Somaliland in dowladda Soomaaliya uu markaasi la fariisanayo ugaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dowladda go-aan soo saar, waa maamulka Somaliland ay go-aan soo saareen in ay hubka waa maaragtay hubka dhigis ay ku sameynayaan beelaha Samaroon si aysan dagaalka aysan usii dheeraanin. Beesha Samaroon ayaa lagu eedeeyey in kicinta maaragtay dagaal beeleedyadan ay yihiin beesha sida weyn ee u daneynayso in dagaalkan uu qarxo, ay tahay in ay maaragtay ay kala hortagaan maamulka Somaliland, ayna ka joojiyeen hubka ay siin jireen, kuwii ay hore u haysteen ay ka dhigayaan. Tani ayaa ku kaliftay Somaliland, maadaama Ugaas Mustaf uu la kulmay, uu caawa kulan albaabada u xiran yahay uu la qaadanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa hadana waxa uu markaasi ay fahmayaan xaaladda iyo weliba sidoo kale wax walba oo arrinkaas kusoo kordhi kara. Balse maamulka Somaliland ayaa garowsadeen qaladkooda oo ah inay hub siinayeen, sheekadaasina lagu fahmay, ayna isku dayaan in hubka dhigis ay ku sameeyaan beesha Samaroon. Daawade, adig ahaan ma kula tahay haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in dowladda Turkiga ay hub siiso beesha Ciise, ma kula tahay in beesha Samaroon ay sii jiri karto iyo beelaha Gadabursi? Qaybta hoose faalada aragtidaada noogu reeb, daawade. Haddii aad halkan la soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad page-kiisa waa YouTube-kiisa soo subscribe garis, muuqaalkan laa garay, siin share garay, saaxiibadaada la wadaago. Ku mahadsan daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.